Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada cashar cusub oo aan ku baranayno luuqadda Ingiliishka. Maanta casharkeennu waxa uu ku saabsan yahay qof ka hadlaya qaabka uu sanadka cusub ugu dabaaldego ama qaabkii markii hore ugu dabaaldegi jiray iyo hadda sida xaaladdu ay isku beddeshay. Ali waxa uu yidhi, "Hi everyone." Hi everyone maxaa waaye macnaheeda? Marka "hi everyone", qof walba waa salaaman yahay ay ka dhigan tahay. Hi everyone, qof walba waa salaamay. I want, waxaan doonayaa, to talk about, inaan ka hadlo, what I do, waxa aan sameeyo, to celebrate, si aan ugu dabaaldego, the new year, sanadka cusub. For most people, dadka intiisa badan, this will probably, for most people, dadka intiisa badan, this will probably sound, tani waxay ugu dhawaaqi doontaa ama ula muuqan doontaa, a little boring, wax lagu caajiso. Marka celebrate waxa waaye dabaaldegid, probably waa dabcan ama laga yaabee, malaha. Sound waa cod. It will sound like, waxay u dhawaaqi doontaa, macnaha waxay ula ekaan doontaa ayay ka dhigan tahay. Marka boringna waa wax lagu caajiso. Marka waxa uu yidhi, "Hi everyone", qof walba waa salaamay. I want to talk about, waxaan doonayaa inaan ka hadlo, what I do, waxa aan sameeyo, to celebrate, si aan ugu dabaaldego, the new year, sanadka cusub. For most people, mostina ugu badan waaye. For most people, dadka intiisa badan, this will probably sound, tani dabcan waxay ula muuqan doontaa ama ula ekaan doontaa, a little boring, wax aan xiise lahayn. Marka interesting ayay cagsi ku tahay. Waxa marka aysa xiise lahayn waa boring. Shaqadoo kale haddiise ku xiise gelin oo kale, waxaa dhihi kartaa waa boring. For most people, dadka intiisa badan, this will probably sound, dabcan tani waxay ula dhawaaqi doontaa ama ula muuqan doontaa, a little boring, wax lagu caajiso. But, laakiin, I prefer, waxaan doorbidahayaa, to live, inaan ku noolaado, a simple yet happy life. Simple waa fudud, happy lifena waa nolol farxad leh, yetna waa weli. Marka waxa uu yidhi, but, laakiin, I prefer, waxaan doorbidahayaa, to live, inaan ku noolaado, a simple yet happy life, nolol fudud haddana farxad leh. Many years ago, sannado badan oo lasoo dhaafay. Agona waa wax tegey, many yearsna waa sannado badan. When I was much younger, when, markii ama goortii, I was, aan ahaa, much younger, qof ka yar inta hadda aan jiro. Macnaha young waa yar, my young brother oo kale hadaa dhahdo. Youngerna waa kasii yar, youngestina waa ugu yar. I used to enjoy, waxaan ku raaxaysan jiray. I used to maxaa waaye? Waxaan caadaystay ama bartay. I used to enjoy, enjoyna waa raaxaysi. I used to enjoy, waxaan ku raaxaysan jiray, staying up late with my friends. Staying up waxa waaye soo jeedid. Marka staying up late, waxaan ku raaxaysan jiray inaan soo jeedo wakhti dambe, with my friends, saaxiibada inaan la soo jeedo. We would have a party, waxaan haysan jirnay xaflad ama samaysan jirnay xaflad. A party ama a party waa xisbi, xafladna way noqotaa. Play, waxaan ciyaari jirnay, games, ciyaaro, and eat, waxaan cuni jirnay, lots of food, cunto aad u badan. I don't remember, ma xasuusta waaye. I don't remember. I remember that haddaa dhahdo, waa xasuustaa taas. I don't remember that, taas ma xasuusto. I don't remember, ma xasuusto, exactly, si saxa uma xasuusto. Exactly maxaa waaye? Lamida ama si sax ah. But, laakiin, I am sure, waan hubaa, we didn't eat, ma aanan cunin. We did not eat waa dhihi kartaa. We didn't eat, we did not eat, ma aanan cunin, a nice tasty salad with plenty of vegetables in it. We did not eat, ma aanan cunin, a nice tasty salad. Nice tasty waa dhadhan fiican leh. Saladkana waxa waaye waa khudrad oo cuntada kadib la cuno. Marka waxa uu yidhi, ma aanan cunin salad oo dhadhan fiican leh, with plenty of vegetables, oo khudrad ku filan ay ku jirto. Plenty waa ku filan, vegetablesna ayadana waa khudrad, sida cabbageka oo kale iyo. Marka wuxuu yidhi, we would have a party, waxaan samaysan jirnay xaflad ama xaflad ayaan haysan jirnay. Play games, ciyaaro ayaan ciyaari jirnay, and eat lots of food, cunto badan ayaa cuni jirnay. I don't remember exactly, si saxa uma xasuusto, but, laakiin, I am sure, waan hubaa, we didn't eat, ma aanan cunin, a nice tasty salad with plenty of vegetables in it, khudrad dhadhan fiican leh oo ku filan ma aanan cunin ayuu yidhi. We probably just ate, dabcan waxaan cunnay, greasy unhealthy food like pizza, waxaan cunnay. Greasy marka waxa waaye dufan leh, unhealthy aan caafimaad ahayn. Healthy waa caafimaad, unhealthy food cunto aan caafimaad lahayn waaye. Like pizza, sida cuntada pizzadoo kale oo ah sawirka halkan kaga muuqda, and lots of soda, iyo soodho, cabitaano badan. Soodho marka waxaa la dhahaa cabitaanka oo sida Coca-Colada iyo Pepsiga iyo cabitaanahaas ayaa la dhahaa. Now, hadda, that I am older, hadda maadaama aan weynaaday ayuu yidhi. Now, hadda, That I am older, maadaama aan intii hore ka weynahay. Marka hore younger uu dhahay, wuu ka yaraa, hadda waa ka weyn yahay. Things have changed, waxyaabihii waa isbedeleen. We probably, dabcan, just ate. Marka ate waa past, ficilka oo eat ayay past u tahay. We probably, dabcan, just ate, waxaan cunay, greasy unhealthy food, cunto aan caafimaad lahayn oo dufan leh, like pizza, sida pizzada oo kale, and lots of soda, iyo cabitaanada oo soodhada oo badan. Now, hadda, that I am older, maadaama aan ka weynahay intii hore, things have changed, waxyaabihii waa isbedeleen ama ashyaadii waa isbedeshay. When, markii ama goortii, our kids were little, caruurteennu ay yaraayeen, we sometimes, mararka qaar, stayed up late, haa, in badan ayaan la soo jeednay waaye marka, with them, ayaga ayaa in badan la soo jeednay, to celebrate, si aan ugu dabaaldegno, the new year, sanadka cusub. But those times have changed, laakiin wakhtiyadaas ayaguna waa isbedeleen. When our kids were little, caruurta iyadu markii ay yaryaraayeen, we sometimes stayed up late with them, mararka qaar waan la soo jeednay wakhti dambe, to celebrate, si aan ugu dabaaldegno, the new year, sanadka cusub. But, laakiin, those times have changed, laakiin waxyaabahaas ama wakhtiyaashaas way isbedeleen. Ali waxa uu yidhi, "Hi everyone, I want to talk about." I wanna talk about waa dhihi kartaa, I wanna talk about waa isla mid. I want to talk about, waxaan doonayaa inaan ka hadlo, what I do, waxa aan sameeyo, to celebrate, si aan ugu dabaaldego, the new year, sanadka cusub. For most people, dadka intiisa badan, this will probably sound a little boring, dadka intiisa badan dabcan tani waxay ula dhawaaqi doontaa a little boring, wax lagu caajiso. But, laakiin, I prefer, prefer waa doorbidid, I prefer, waxaan doorbidayaa, to live, inaan ku noolaado, a simple yet happy life, nolol fudud haddana farxad leh. Many years ago, sanado badan oo hore oo lasoo dhaafay waayo, when I was much younger, markii aan aad u yaraa ama intaan aan ka yaraa, I used to enjoy, waxaan ku raaxaysan jiray, staying up late with my friends, inaan saaxiibaday wakhti dambe la soo jeedo. We would have a party, waxaan haysan jirnay xaflad, play games, waxaan ciyaari jirnay games, ciyaaro, and eat lots of food, cunto aad u badanna waan cuni jirnay. I don't remember, ma xasuusta, exactly, si saxa, but, laakiin, I am sure, waan hubaa, we didn't eat, ma aanan cunin, a nice tasty salad, khudrad oo dhadhan fiican leh, with plenty of vegetables in it, oo vegetable ku filan ay ku jirto ama khudrad ku filan ay ku jirto. We probably just ate, dabcan waxaan cunnay, greasy unhealthy food like pizza, cunto aan caafimaad lahayn oo dufan leh sida pizzaha oo kale, and lots of soda, and cabitaano badan oo soda ah. Now that I am older, hadda maadaama intii aan ka weynahay, things have changed, waxyaabihii way isbedeleen. When our kids were little, carruurtayadu markay ay yaryaraadeen, we sometimes, mararka qaar, stayed up late, wakhti dambe aan la soo jeedi jirnay, with them, iyaga, to celebrate, si aan ugu dabaaldegno, the new year, sanadka cusub. But those times, laakiin wakhtiyadaas, have changed, way isbedeleen. Casharkayagii maanta halkan ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynayaa waxun inaad ka faa'idi doontaan. Fadlan haddii aad ka faa'ida, la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale videoga like saar, kanaalkan haddaad horey subscribe u saarin, subscribe dheh. Casharkan waa part one, waxaa ku xigi doona part two oo ah qeyb ka mid a casharkan. Intaan cashar kale ku kulmi doono, waxaan idiin rajaynayaa khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.